Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Oday dhaqameed ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo howlgal lagu dilay. Shir looga hadlayo xakamaynta hubka oo Muqdisho ka furmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7da bisha shanaad sannadda 2024. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa lagu dilay nabadoon ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku dilay deegaanka Garasweyne Malaaq Cabdulaahi Maxamed Yare Malaaq Qori oo Al-Shabaab ugu magacawnaa malaaqa guud ee magaalada Xudur. Oday dhaqameedkan oo awood badan ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in mas-uul uu ka ahaa go'doominta magaalada Xudur iyo sidoo kale dad badan oo Al-Shabaab ay dileen iyo kuwo kale ay afduubteen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in muddo ah in ay ku raad joogeen ninkan odayga ah, waxa ayna ugu dambeyn sheegeen in ay ku dileen howlgal qorshaysan ay ciidanka ka fuliyeen deegaanka Garasweyne. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa muddo sannado ah waxaa go'doomiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana adag in degmadaasi ay galaan gaadiidka wada ganacsiga iyo alaabaha kale ee muhiimka u ah. Waxa ayna Al-Shabaab gubeen gaadiid iyo dameero alaabo ay u waday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka furay shir weyne looga hadlayo maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Waa shirkii ugu horreeyey ee la qabto tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunuqabataynta hubka horraantii bishii Diseembar sannadii hore ee 2023da. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirto fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo, kuwaasi oo la filayo in ay dhacaan isbuucan. Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay taxadaraan oo ay feejignaadaan, si gaar ah shacabka ku nool gobollada Baay, Bakool, Galguduud, Gedo iyo Jubbada Hoose. SODMA ayaa sheegtay inay aad u sarreyso suurtagalnimada in 10ka cisho ee soo socota ay dhacaan. Waxay si weyn u saameyn doonaan degmooyinka ay ka mid yihiin Doolow, Luuq, Bu'aale, Jilib, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Mahadaay iyo Jowhar. In fatahaado dhaca ay saameyn doonaan nolosha iyo habnololeedka bulshooyinka ku kala nool degmooyinkaasi ayaa lagu yiri digniintan. 10ka cisho ee soo socota ee 7da ilaa iyo 16ka bisha Mey ee sannadan 2024 waxaa aad u sarreysa suurtagalnimada in ay ka dhacaan fatahaado isugu jiro kuwo ka yimaada webiyada iyo togaga oo soo rogmada. Waad mahadsantaa daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta naga ilaawin. Mahadsanadiin.